Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Waa barnaamijkani falaqaynta ciyaaraha iyo kulamadii xiisaha badnaa ee Premier League laga ciyaaray. Ciyaartii West Ham iyo Manchester United, ciyaaryahan David De Gea ayaa khalad aad u weyn sameeyey, iyadoo Manchester United ay guuldarro 1-0 ka soo gaartay dhigooda West Ham Axaddii, taasoo oo ku khasbaysa inay ugu yaraan saddex kulan badiso si ay u hubsadaan ka qaybgalkooda Champions Leagueaha xilli ciyaareedka soo socda. Maalmo ka hor, United ayaa ahayd kooxda ugu cadcad inay ku dhammaysan karaan afarta kooxeed ee ugu sarraysa Premier Leagueaha, laakiin hadda si xun ayay hoos ugu soo dhaceen, halka Hammers ay u soo dhowaadeen meel ammaan leh. Natiijadu waxay ahayd qalad masiibo ah qaybtii hore ee ciyaarta uu David Gea galay, kaasoo kubad qurux badan uu ku tuuray Said Benrahma daqiiqadii 27aad, kadib markii kooxdiisu ay si weyn u maamulaysay qaybtii hore ee ciyaarta. Qaladka De Gea ayaa yimid maalintii uu noqday goolhayaha ugu safashada badan taariikhda Manchester United, isagoo oo ka soo muuqday markiisii 540aad, isagoo ka hormaray Alex Stepney. United oo ay soo gaartay xanuunkii rigooradii ugu dambeysay ee laga dhaliyo guuldarradii ka soo gaartay Brighton kulankii Khamiistii ayaa waxaa sii xoojiyey xanuunka iyo qarowgana ku sii badiyey guuldarradii 1-0-ka ahayd ee ka soo gaartay dhigooda West Ham Axadii. Waxa ay weli ku jiraan kaalinta afaraad, laakiin haatan waxa ay hal dhibic oo keliya ka horreeyaan kooxda guduudan ee Liverpool tartanka loogu jiro usoo bixitaanka Champions Leagueaha xilli ciyaareedka dambe, inkastoo oo ay weli kulan baaqi ah u tahay Manchester United. Hase ahaatee, hal dhibicoo qura ayay Liverpool hadda ka horraysa. Erik ten Hag oo niyad jabsan ayaa difaacay goolhayihiisa, laakiin waxa uu sheegay in kooxdiisu ay weli gacanta ku hayso masiirkooda xilli ciyaareedkan, iyadoo ay ka harsan yihiin afar kulan oo horyaalka ah. Qaladaadka waa qayb ka mid ah kubadda cagta. Koox ahaan waa inaad la tacaashaa oo aad dib u soo noqotaa, sababtoo ah waa ciyaar kooxeed, tababaraha Manchester United ayaa sidaa sheegay. Xilli ciyaareedkan waa kan shabaqeenna ugu nadiifsan. Sidoo kale waxaan samaynay koox ahaan. Way dhici kartaa, waa kubadda cagta, laakiin qof walba waa inuu mas-uuliyad iska saaraa, ayuu ku soo gebagabeeyey waraysigiisii Erik. West Ham oo ciyaaraysa semifinaalka Europa Conference League usbuucan ayaa hadda 7 dhibcood ka sarraysa booska loogu laabto heerka labaad. Tababaraha Manchester United Erik ten Hag ayaa sheegay inuu si buuxa u aaminsan yahay goolhayaha David De Gea, inkasta uu goolhayaha reer Spain qalad ku galay in West Ham United ay 1-0 kaga badiso Premier Leagueaha Axaddi. Erik ten Hag ayaa sheegay inuu rajaynayo in goolhayaha 32 jirka ah uu kordhinayo sii joogitaanka kooxda. Qadaraaskiisa ayaa lagu wadaa inuu dhaco xagaaga. Isagu waxa uu haystaa shabaqiisa ugu nadiifsan horyaalka, sidaa darteed ma joogneen booskan la'aantiis, ayuu Ten Hag sheegay suxufiyiinta u sheegay. Waxa uu si buuxda u aaminsan yahay isaga. Way dhacdaa, laakiin koox ahaan waa inaad wax ka qabataa, muujisaa dabeecad adkaysi iyo dib u soo kabasho. Waxaannu doonaynaa inuu sii joogo oo uu qandaraaska kordhiyo. Ten Hag oo wax laga weydiiyey in guushiisa lixdii kulan ee Liverpool soo gaadhay ay saameyn ku yeelatay kooxdiisa ayaa yidhi: "Ma ahan wax ku saabsan Liverpool, waxay wax nagu saabsan tahay annaga, sababta oo haddii aad eegto miiska, wax walba ayaan gacanta ku haynaa. Wax isbeddel ah ma jiraan. Waxaan fududayn karnay haddii aan guulaysan lahayn, laakiin waxaan u baahannahay saddex guul afar kulan aanu haysanno. Wax walba waxay ku jiraan gacanteenna, waa inaan aaminaa," ayuu sii raaciyey Erik ten Hag.